Hayankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee xilka loo duurtay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sii sagootinayaa madaxweyniheenii hore ee qaaliga ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee xilku imika ka dhammaaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adna waajibkaagii si fiican baad usoo gudatay, adna soo dhawow baan leeyahay. Labada madaxweyne midna soo dhawow baan leeyahay, midna waxaan leeyahay waajibkaagii si fiican baad maaragtay u gudatay, waanad ku mahadsantay. Anuu halkan waxaan ku gaabsanayaa in yar oo nasteexa, waayo nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Addiinu nasteexa." Dadka muslimiinta inay isla taliyaan oo maaragtay ay wax isu sheegaan waa qeyb diinta ka mida weeye. Siday doontaba ha ahaatee, waxa weeye shay kasta oo qofka islaamkaa waxa weeye inuu maaragtay qofka kale walaalkii maaragtay maxay ahayd ugu nasteexiyo waa arrin maaragtay waajib nagu ahoo xilli laga saariye weye. Maasadaydaasi waxay ku bilaabmaysaa: Somalilaney, sugaanta shilani cilmi weeye suganoo dhaxal la isu siin karo, haddaan sawraceeda iyo siidhkeeda laga tegin oo wax laga siyaadsado waxaan maanka lagu sidan. Anna saaka ereyada sababtaan u urursheen usoo socday waxay tahay saba lagu nagaadiyo, sifo guusha lagu helo, siraadkaan u mari layn sawdkayga weeyaan. Haddii aad sadroon tahay, sarrayn aad ku nooshahay, dowladaha saqaafee dunida oo marseertiyo taariikhda soo saar, wixii boqor saldanad helay midna uma sugnaanine, wixii boqor saldanad helay midna uma sugnaanine. Ma og tahay siyaasiga sirtiisaa la helayaa, samcadduu ku nool yahay saa dambay fashilaysaa. Haddii aan samaaniya dad sinaanta lagu wadin, suurtoobi maayaan wax kaloo la subsha. Somalilaney, sugaanta shilani cilmi weeye suganoo dhaxal laysu siin karo, haddaan sawraceeda iyo siidhkeeda laga tegin oo wax laga siyaadsado waxaan maanka lagu sidan. Anna saaka ereyada sababtaan u urushan usoo socday waxay tahay saba lagu nagaadiyo, sifo guusha lagu helo, siraadkaan u mari layn soodkaygu weeyaan. Saaxiib sarweyn iyo inaan helo sunuud badan uma nooli suul xidho, xaqa waan ku siriraa, runta kama sinaysto, saldhigaan ka duuliyo sumacayga weeyaan. Nin la yidhi sicii tali dadkiisi sibooreen, waa inuu wax saaciido, horumarin sameeyaa, dantoodana u saahido, saan saxarka uga taray sigadayga dhowraa. Somalilaney, sugaanta shiilani cilmi weeye suganoo dhaxal laysu siin karo.
Waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici iyo wixii islaama iyo dadka reer Somalilandba dhammaan, annagoo halkana ku hambalyeynayna si aada iyo aada sidii wanaagsanayd ee doorashadii inoogu dhacday, kuna gabyana oo u sidnaa alxamdulilah le gabay la yidhaahdo mahadsanidin aanu halkan uga tirinayno. Mahad waxaale mawlihii alle magacaa weynaye, isagaa mas-uul naga dhigayo, manka noo sugaye, markastaba inaan mahadina muqadas weeyaan. Mahad waxaale gesigii mintiday nafiyo malkiye, mahad waxaale gesiga mintiday nafiyo malkiye, isagana xilkii ugu mudnaa madaxa loo saariye, maasha Alla mawlaha luu magansan doonaa. Ilaahay buu baryi doonaa in Ilahay xilka u fududeeyo. Maasha Alla mawlaha luu magansan doonaaye. Mahad waxaale shacabkeena maray marinkii toosnaaye, ayaguna waxay muujiyeen midha dhaalkoodiiye, midhihiyo abalkana way milicsan doonaan. Mahad waxaale geesiyadan murmineeno muraad falaaye, waa labadii nina kale iyaguna tartamayey. Mahad waxaale geesiyadan murmineeno muraad falaaye, iyaguna waxay muujiyeen waa midnimadiiye, oo insha Allah malabkii jannay malafsan doonaan.
Mahad waxaale gesiga ku maran qoriga madhine, waa ciidamadii. Mahad waxaale geesiga ku maran qoriga madhine, waa kuwii qaskinaga macniyey mooshinka ahaye. Marka horena cadow miganbay naga muuqunshaane. War maasha Allah, idinkan hurdada idinku malaaye. Mahad waxaale madaxweynihiyo maamulka sare, waa madaxweyne Siinayo. Mahad waxaale madaxweynihiyo maamulka sare, waa kuwii sidii ugu mudnayd nagu maamulaye. Ayaguna waxay muujiyeen waa mas-uulnime, iyaguna waxay muujiyeen waa mas-uulnime. Intaasoo mas-uulinahoo wada muhimkiya, maskaxdiyo aqoontiinibaad nagu macsunteene. Nin waliba midhuhu beertay buu malabka dheefaye. War mahadsan idin, waa muujiseen midha dhalkiini. Haa, gabayguma dheera, waa intaa. Waxaan kale oo leeyahay waxa weyaan, annaka xil baana saarnaa, xilkiina saarnaa waanu maxay tahay, waanu kasoo baxnay. Kelmad kale aan ilaawayaan raaciyo. Mahad waxaale shacabkeenna maray marinkii toosnaaye. Mahad waxaale shacabkeenna maray marinkii toosnaaye. Ayaguna waxay muujiyeen waa midnimadiiye. Iyaguna waxay muujiyeen waa midnimadiiye. War maasha Allah, waa mahadsantiin waana mudantiine.